Suuratu Alfaatixa tarsumu lilmar'i algaaya min xayaatihi wa tarshudu ilaa wasiilati taxqiiqiha wa tunaadi calaa siraati illaah wa fiiha cilaaju alamraadi alqalbi allatii mataa istaxkamat fiihi cuqdatuhu can alsiiri ilaa mawluudihi, fahiya hidaayatun fi baabi altasawuri waalcilmi wa fi baabi aliraadati waalcamali jamiican. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Suuratu Alfaatixa waa suurad shaksiga ama qof kastoo muslin ah gaayadiisa iyo wasiiladiisa, waxa weeye xaqaa'iqdiisa, waxa weeye hagaajinaysa. Wa tunaadii, waxa kaloo ay kugu baaqaysaa, ilaa siraati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa. Wa fiihaa, waxaa ka mid ah Ilaahay jidkiisa, cilaaju lilamraad, cilaajun lilamraadi alqalbi. Waxaa kaloo ay daweysaa Suuratu Alfaatixa xanuunada ama jirada ku dhaca qalbiga. Sidaas awgeed, ikhwatii fillaah, fii baabi taswiiri waalcilmi wa fii baabi aliraada, dhammaan camallada oo dhan waxay tahay marka, ayuha annaas, Rabbi ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala naf qura naga soo abuuray ee ina badiyey, Ilaahay ha looga cabsado. Ayuha almuslimuun, fii kulli yowmin waleyla, habeen iyo maalin, yusalli lmuslimuuna, waxay muslimiintu ku dukadaan, khamsa salawaatin, shan salaadood oo fariidatu min Allaahi ah. Wa yujibu calayhim, waxa waajiba korkooda, fii kulli rakcatin min rakacaati tilka asalawaat, rakacad kasta ama rakacad walba oo salaadaha faralka ka mid ah, in waxa weeyi qiraa'atu suurati hiya aakhiru suurati alqur'aan lilkariim ay waxa weeyi ku tukadaan. Innahaa suuratu Alfaatixa, tani waa suuratu Alfaatixa. Suuratu Alfaatixa marka allatii imtadaxa Allahu fii kitaabihi, waata uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ammaanay kitaabkiisa Qur'aanka ah, waata uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ammaanay kitaabkiisa Qur'aanka ah, oo waxaa la yidhi Faatixa umulqur'aanna waa la yidhi. Waxa weeyi sabcatun min almasaani waa la yidhi. Magacyo badan bay leedahay oo Ilaahay ku ammaanay. Wamtadaxahaa rasuulullah salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, waxaa kaloo ku ammaanay Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, oo waxa uu leeyahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, limaa tadammanathu min cadiimi almacaani, waxa uu ku ammaanay sababaha iyadoo koobsatay macnaha weyn ay ku fadhido awgeed. Waxay tahay marka waa hidaayatun fii baabi altasawuri waalcilmi wa fii baabi aliraada waalcamali jamiican. Waxay tahay marka, ayuha almuslimuun, Inna mima yu'akkidu calaa cadamati haadihi suura, waxaa ka mid ah ee loo adkeeyey suuraddan iyada ah, tacadadu ismuhaa fii sabcin mathaani, magaceeda oo marar badan la soo celceliyey owgeed: Ummu alqur'aan, waalfaatixa, wa shifaa'un, waalkaafiya, wa Ummu alkitaab, waalruqya, waasalaatu, waalwiqaayatu, waalxamdu. Ummulkitaab marka waxay tahay waa ruqya. Ruqya waxay tahay waxaa la isku daweeyo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ay ka mid tahay salaad haba yaraatee laga aqbalayaa ma jirto biduunihaa, iyada la'aanteed. Waxaa kaloo ay tahay Faatixa suuratu shifaa ayaa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo ay tahay kaafiya, mid kaaga filan shar oo dhan, mid kaaga filan weeyi haddaad Ilaahay u cuskato. Waxaa kaloo ay tahay waxa weeyi mansilad aada u weyn bay ku fadhidaa. Haddii aanay mansilad aada u weyn ku fadhin, intaasoo magac iyo salaad kasta oo la tukado iyada la'aanteed iyadaa lagu bilaabaa. Taasi waxay ku tusinaysaa cadamada iyo qiimaha ay ku fadhido. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaynu nidhi Suuratulfaatixa waxa ay cilaaj u tahay amraadda qalbiga ku dhaca ayay daweysaa. Ha ilaawin, ha halmaamin. Haddii walwal uu ku hayo, haddii mayne waswaas kale uu ku hayo, Suuratulfaatixa haddaad si macniyan aada iskugu akhrido, ama waxa weeye igu akhriyaba aad tidhaahdo, walle waad helaysaa daawadaada oo kaama maqna daawo inaad meel kale u raadiso. Ilaahay kuwa marjica kitaabka iyo sunnaha u laabtaa Ilaahay se haynaga yeelo, lianna maanta waxaa in badan, in badan, in badan dhibku uu ka taagan yahay yaqiin baan jirin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naftayda iyo naftiinnaba Ilaahay haynoogu sugo oo haynaga yeelo kuwa iyada ama kitaabkan Ilaahay isu daaweeya. Wa amaa fadluhaa, fadligeeda laakiin miyaa, faqad jaa'a fii saxiixi Muslim, saxiixa Muslimkaa waxaa ku yimiday oo laga warramay Ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa qaala, waxa uu leeyahay: baynamaa Jibriil qaacidun cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, mar uu malaku Jibriil uu taagnaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa, ayaa samica naqiidan min fawqihi, waxa uu maqlay shanqadh ama qiiq wax leh ayaa uu maqlay korkiisa shanqadh ka baxaysa. Fa rafaca ra'sahu, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu kor u qaaday, u daymooday madaxiisa, macna shanqadhii uu maqlay ayuu la raacay, uu kor u fiirshay. Fa qaala, waxa uu yidhi: haadaa baabun, kani waa albaab, min asamaa'i, samada ku yaalla, futixa alyowma, maanta ayaa la furay, lam yuftax qatu ila alyowma, maanta ka horna marnaba albaabkani ma furmin. Fanasala minhu malakun, markii albaabkaasi uu furmay malag ayaa ka soo degay. Malaggaasi markaa fa qaala, waxa uu yidhi: haadaa malakun nasala ila alardi. Malaku Jibriil baa marka ku yidhi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kani waa malag, malaggani maanta ka hor weligii ma soo degin oo samada ma ka soo degin. Fa sallama, waa uu salaamay marka.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, waxa uu yidhi: abshir, bishaarayso, binnuurayni, labada nuur, ow ta'tiyahumaa lam yu'tahumaa uutiituhumaa. Wuxuu leeyahay malagani nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: abshir, bishaarayso, binuurayni, laba nuur, uutiituhumaa, aan kula imiday, lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, nabi adiga hortaa la siiyey amase aan ula imiday ma jiro. Nebi ay labada nuur u yimaadeen adiga hortaa maba jiraba. Faatixatulkitaab. Marka labada nuurayn, labada nuur waxay yihiin faatixatulkitaab waa suuratulfaatixa nuurka koobaadi. Nuurka labaadi waxa uu yahay wa khawaatiimu suurati albaqara, suuratulbaqara aayadaha u dambeeya ay ku dhammaato. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, cafwan, aan ku celiyo halkaa. Nuurka koobaadi waa suuratulfaatixa, ka labaadina waa khawaatiimu suurati albaqara. Marka waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: lam taqra' bixarfin minhumaa. Waxa uu yidhi malaggii: ma akhridid ama lama qofna ma akhriyo xaraf suuraddan iyo khawaatiimu suurati albaqara ka mid ah. Macnaa waxa weeye hadaf iyo qaayo qofku ma u akhriyo, ilaa hadduu akhriyona uctiyathu, waa la siiyaa. Waxaa la siiyaa wixii uu u dan lahaa ama hadafkiisu uu ahaa ayaa la siiyaa. Marka ikhwatii fillaah, waa inaynaan ka suulin ama aynaan halmaamin inaynu isku daaweyno suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa wa khawaatimu suurati albaqara macno gaara ayay inoogu fadhiyaan, inkastoo Qur'aanku gebigiisaba Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlayey uu yidhi shifaaun limaa fi suduur. Qur'aanku gebigiisuba waa daawo, balse laakiin haddana labadani waxay iyo suurado kaloo dhowr oon tilmaami doonno ay asal iyo gundhig u yihiin waxa weeye cilaaj, ruqya, tufitaan in laysku tufo ayaa waxa weeye kaafiya shaafi ay kaaga yihiin. Ikhwatii fi lcaqiida, waxa weeyi horta inama alacmaalu binniyaati, camal kasta oo la qabanaya waxaa gundhig u ah qalbiga. Qalbigaagu haddii uu yahay mid si ikhlaas ay ugu dheehan tahay, ay kaaga go'an tahay, waad helaysaa oo waad helaysaa, lianna ictiqaadka aad ka rumaysan tahay ayaa mar kastaba ay wax ku go'ayaan. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Waxay tahay marka naftayda iyo naftiinaba waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in Ilaahay naga dhigo kuwa waxa weeyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda suga inuu Ilaahay naga yeelo, Ilaahay xaggiisana umuuraha u cuskaday Ilaahay inuu naga yeelo. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat ayuu inooga soo dejiyey. Mustaqbalkeenna iyo hadafkeenna adduunyo aakhiro waxa ay Ku suntan tahay diintan islaamka ah, diintan diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ciqaabtiisa kaga badbaadno, ridihiisana ku helno, Ilaahay ha inaga yeelo. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeen ba Allaha dhaafo.